Ciidamada ammaanka ayaa toogtay nin hubeysan oo askari ku dhaawacay maanta magaalada Muqdisho. Sidoo kalena isla booliisku waxay gacanta ku dhigeen qof walxaha qarxa ku xirayay gaari xilliga ku baakinaa wadada dheer ee Maka Al Mukarama. Booliisku sacaaw waxay shaaciyeen in lasoo qabtay 20 ruux oo lagu eedeynayo ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab. Dhacdooyinkii ugu dambeeyay caasimada ka dhacay, dilalka, qaraxii dhacay iyo weliba warka booliiskaba.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiye Xuseen oo warbaahinta kula hadlaysay xarunta kumaanda booliisiya ee magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in ciidanka booliiska Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho inay kusoo qabteen ku dhowaad 20 xubnood oo lagu tuhmayo inay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana hadda ay baadhis ku socoto, dhowaana maxkamad lasoo taagi doono. Taliyaha sidoo kale waxa ay sheegtay howlgal gaar ah oo ciidamada booliiska Soomaaliya ay ka fuliyeen qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho inay gacanta kusoo dhigeen shakhsiyaad ay ku daba jireen maalmihii ugu dambeeyey. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ayaa xustay in ciidanka booliiska maanta ay toogteen ruux askari ku dhaawacay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen qof gaari uu leeyahay qof shacab ah ku xiraayay waxyaabaha qarxa, xilligaana ay baaris ku socoto.
Ciidamada amniga iyo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed waxay wadaan howlgallo lagu sugayo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka, waxaana kasoo hooyay horumar la taaban karo. Sidoo kale howlgallada ciidamada waxaa u suura gashay inay soo qabtaan labaatameeyo eedeysane oo lagu tuhmayo inay ka mid yihiin argixisada, haddana waxaa lagu wadaa nidaamka baarista. Maanta taariikhda ahayd 16-ka bisha shanaad 2019-ka waxaa ciidamada amniga toogteen xubin ka tirsan Al-Shabaab kadib markuu dhaawacay suuqa Bakaara ku dhaawacay askari ka tirsan dowladda. Sidoo kale ciidamada amniga waxay gacanta kusoo dhigeen dhagarqabo ka tirsan argixisada Al-Shabaab, kaasoo walxayaha qarxa ku xiri gaari uu lahaa qof shacab, kaasoo ku qarxay wadada Maka Almukarama. Waxaa rabnaa in mar labaad digniin u dirnaa shacabka gobolka Banaadir dhanka kireynta guryaha. Milkiilihii guri lagu soo qabto dad ama agab lid kuwa amniga waxaa la tiigsan doonaa sharciga. Fadlan guri markaa ka kireynaysiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ka diiwaangeliya degmada aad ka tirsan tihiin. Sidoo kale waxaa shacabka ugu digaynaa banaanbaxyada sharci darada ah. Muwaadinka Soomaaliyeed inuu cabashadiisa muujiyo waa xaq dastuuri ah, balse waxaa loo baahan yahay inuu soo maro nidaamka dawliga ah. Howlgallada ciidamada si xowli ayay u socdaan, iyadoo xaafado badan ka tirsan gobolka Banaadir lagu wado baaritaan guryo iyo howlgallo bartilmaameysan ama target operation sida loo yaqaanaba.
Booliiska Soomaaliyeed ayaa xoojiyey maalmihii lasoo dhaafay howlgallada ay ka wadaan qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay si joogto ah kaga warbixiyaan howlgallada cidda lagu soo qabtay iyo sidoo kale xubnaha ka midka ah ururka Al-Shabaab ee ay ku daba jiraan.
Xeerlaalinta guud ee qaranka ayaa mar kale waxay ka digtay dhoofinta dhuxusha, waxaana xeerlaalintu ay sheegtay in faldambiyeed ay tahay dhoofinta dhuxusha. Xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa mar kale digniin ka soo saaray dhoofinta dhuxusha oo horey dowladda federaalka Soomaaliya uga aqoonsatay inuu yahay faldambiyeed. War-saxaafeed ka soo baxay xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in dhoofinta dhuxusha ay saameysay lixaad saameyn lixaad leh ku yeelatay xulufinta deegaanada Soomaalidu ay degto, ayaa lagu yiri. Dhoofinta dhuxushu waa faldambiyeed lagu ciqaabi karo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana laga mamnuucay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ku saabsanaa mamnuucista dhoofinta dhuxusha iyo soo dejinta dhuxusha Soomaaliya si dadban ama si toos ah, xitaa haddii aanay dhuxusha Soomaaliya si toosa kaga imaanin, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka ka soo baxay xafiiska xeerlaalyaha. Xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa baaritaan ku haya faldambiyeedkaas foosha xun, wuxuuna isaga oo la kaashanaya Interpol ku dhow ay soo qabteen xubno ganacsato ah kuwaas oo dhoofin jiray dhuxusha, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedkani lagu sheegay inay jiraan xog layga waa xog lahayo oo sheegaysa in dib loo bilaabay dhoofinta dhuxusha xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa ugu digay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba kuna lugta leh dhoofinta dhuxusha sharci darrada ah inay joojiyaan faldembiyeedkaasi, waxaana la sheegay inay wajihi doonaan ciqaab ka dhalata faldembiyeedkaasi sida ku xusan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Dhowr jeer oo hore ayaa xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka digniin uu kasoo saaray dhoofinta dhuxusha, iyadoo golaha wasiirada Soomaaliyana ay mamnuuceen. Hase ahaatee digniintan lasoo cusbooneysiiyey ayaa u muuqata mid siyaasadeysan iyo weliba fariin ku socota maamulka Jubbaland oo lagu eedeynayo in deegaanadiisa laga dhoofiyo inta badan dhuxusha hadda laga qaylo dhaaminayo. Dagaallo culus ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo, waxaana halkaasi ku dagaalamay ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaal u dhexeeya ciidanka militariga dowladda oo wehelinaya ciidamada Itoobiya iyo ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano hoostaga degmada Garbahaarey ee gobolkaasi Gedo. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa si gaar ah waxauu kaga dhacay deegaanka Markaab la yiraahdo iyo weliba deegaano kale oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Garbaharey. Sarkaal ka mid ah militariga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegayaa in weerarkan ay qaadeen ciidanka dowladda oo garab ka helaya kuwa Itoobiya kadib markii ay ka war heleen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in weli ciidanka dowladdu ay wadaan howlgal lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Mintidiinta Al-Shabaabse war kooban oo ay kusoo qoreen baraha warkooda ay ku faafiyaan waxa ay ku sheegeen in dagaalkaas ay ku dileen saddex ka mid ah askarta ciidanka Jubbaland ee Garbaharey ku sugan.
Hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo dhaweeyey hadalkii madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Farmaajo ee ah in aynan diyaar u ahayn muddo kororsiga ah dowladdiisa ay samaynayso, xilli ay soo baxayaan hadalhayn ku aadan inuu doonahayo Farmaajo inuu markaasi muddo kororsi sameeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in si loo aamino hadalka madaxweyne Farmaajo loo baahan yahay in laga saaro qodobka 56aad ee sharciga doorashooyinka oo ka hadlaya muddo kordhinta haddii doorashada wakhtigeeda ku dhici weydo ama duruufo kale ay jiraan. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay in uu shacabka Soomaaliyeed u ballanqaaday inuusan muddo kororsi damac kaga jirin, maalin uu ku darsan doono muddo xilkiisa sharciga ah si loo aamino shacabkuna u rumeeyaan madaxweynaha. Sharciga doorashooyinka ay xukuumaddiisa ansixeen ha ka saaro qodobka 56aad ee muddo kororsiga ka hadlayo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sharciga doorashooyinka oo dhowaan ay meel mariyeen golaha wasiiradda ayaa ka dhashay dood adag, iyadoo ay ka soo horjeesteen qaar ka mid ah maamulada goboleedyada oo ku tilmaamay in sharcigaasi uu ka hor imaanhayo dastuurka. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa la filaya in loo gudbiyo si ay uga doodaan una meelmariyaan, waxaana haddii baarlamaanku ansixiyo uu madaxweynaha ka soo saari doono digreeto sharci ah si loo dhaqangeliyo.
Gaadiidleyda magaalada Jowhar ayaa maalintii labaad aanan shaqaynayn kadib amar ka soo baxay maamulka Hirshabelle.
Gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ayaa lagu soo waramayaa in maalintii labaad ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku xaniban yihiin kadib markii guddoomiyaha gobolkaasi uu amar duldhigay wadayaasha gaadiidka. Waxa uu ahaa amarkaasi in laga doonayo soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in ay socdaan kulamo si loogu ogolaado gaadiidleyda in shaqadooda ay dib ay u bilaabaan. Qaar ka mid ah darawallada gaadiidkan oo maanta kula hadlay warbaahinta caasimadda Hirshabelle waxa ay sheegeen in culays badan ay dareemayaan, loona baahan yahay in maamulka si deg dega uu la yimaado qorshe cad oo ka duwan qorshaha sidan, waxaana ay sheegeen inay doonayaan in ay gaadiidkooda dib ay ugu shaqo tagaan.
Waxaan doonaynaa marka inay naga qaadaan culeyska ay nagu dul haayaan. Dadkan waa dad iska baahan oo masaakiina oo baabuurtan ku shaqaysta oo ku xamaasha. Haddii 3 biri iyo wax ka dambeeyo meel uu ku ogyahay xilligu aan la ogeyn sii xirraadaanna, waxaa laga yaabaa in dad yani ma taqaannaa baahi u qabay oo baabuurtoora waxay soo shaqayso ku noolay ay u baaba'aan, amba yani ma taqaannaa waxay cunaan waayaan dadkii loogu xamaali jira.
Waxaa ka mid ah gaadiidkana gobolka Shabeellaha Dhexe ka shaqeeyaan nahay, gobolka Banaadir aan tagnaay. Waxaa amaraan lagu soo rogay inaysan gaadiidka oo shaqay karin. Waxaa nagu soo rogay maamulka gobolka, maxaa yeele dhibaatada jirta waxaa ugu horeysaa ka mid ah maamulka hadduu gaari wato, gaariga amnigiis wax sugaya malaha. Wax la isku haysto waxa waaye ilaa waxuu ka bilaabta buuqa eelboorka madaxweynaha waaraa soo degaayay, eelboorka hala aadaa lahay. Culeys meesha ugu badan oo ka bilaabta waa meeshaas. Baabuurka eelboorka aado inuu safar galo ma laga yaabo, ku adag tahay. Dhibaatadana haysaa taas ka mid, gaadiid badanaa maqan, amnigeena wax sugaya male. Boosteeja sidaas daraaddeedna lagu xiri, dhaqaalaan bixina anaga 1,200,000 aan jidka ku bixinaa. Boosteeja xiritaan lagu soo daray, shacibka waa kamas hortayna wada tuuran yihiin sidii ay ku Ku bixi lahay ma lahay. Maanta waxaa la sameynaya moota la raacay, Balcada lagu tegay mootada, kadib baabuur qofka qaadana, qarashka waa ku badana. Kulleed waxaan ku codsanaynaa in arrintan wax laga qabto.
Saaki waxaan u socdaay, waxaa jooga boosteejada Joor, waxaan u socday magaalada Muqdisho. Waxaa dhacday maanta kula saddex inaa adig wax gaadiidoo dee dhaqaaqabo inaan dee la waayo.
Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle waxaa ka socda kulamo gooni gooni ah oo ay yeelanayaan guddi laga soo xulay gaadiidleydan iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kaa oo loogu arrinsanayo dhibaatadii dhacday. Waxaana darawallada gaadiidleydan ay diideen gebi ahaanba inay qaadaan dadweyne garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar kusoo dhoweyn lahaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, oo kaa uu dib uga soo laabtay shirkii magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Waxaana ay sheegeen darawallada gaadiidkan in garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar uu ku yaalo meel fog iyo in aysan haysan damaanad qaad buuxa oo la xiriira ammaankooda ay sabab u noqotay in gebi ahaanba ay diidaan amarka ka soo baxay guddoomiye Axmed Meere Makaraan.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaan ayaa inta badan wadooyinka caasimadda waxaa loo xiray, ama waa xilli hore ayaa wadooyinka caasimadda la xiray, se waxaa la kordhiyay ciidamada. Sidoo kale Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhacaya banaanbaxyo ay sameynayeen ardayda oo cabasho ka ahaa go-aankii kasoo baxay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre oo uu ku joojiyey imtixaanka ardayda, kadib markii guud ahaanba imtixaanka ardayda ay galayeen suuqyo madow lagu kala iibsaday, wasaaradduna ay wajahday fadeexado waaweyn. Ayaa dadka ku nool caasimadda, odayaasha waxgaradka ay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya in shacabka loo furo wadooyinka oo aanan lagu cadibin, sidoo kalena la xaliyo cabashada ardayda.
Xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana shacabka ay culeys badan ku qabaan jidadka xiran ee magaalada Muqdisho, ayaa dowladda Soomaaliya waxaa loogu baaqay in shacabka ay ka kala yareyso culeyska faraha badan ee dul saaran, loona furo wadooyinka. Odayaal iyo waxgaradka reer Muqdisho ayaa muujiyey in saameyn xoogan ee ka dhalatay xirnaanshaha wadooyinka kala duwan ee caasimada, taasna ay tahay wax aan loo dulqaadan karin. Waxgaradka ayaa sheegay in shacabka ay wajahayaan dhibaatooyin ee ugu horeysa wadooyinka xiran, lana waayay meel la marsiiyo gaadiidka ay saaran yihiin haweenka ay foosha hayso. Waxayna intaa ku dareen in ay ka dhalatay xirnaanshaha wadooyinka saameyn dhaqaale. Wabar Socdaal ayaa sharxay saameynta ka dhalatay xirnaanshaha wadooyinka iyo sida kawabar ahaan ay ula dareemayaan dhibaatooyinka ay qabaan shacabka. Waxuuna intaa ku daray in ardayda sanadkan dhammeynaysa dugsiyada sare markii lacagta laga qaatay kadib loo diiday in imtixaanka ay dhammaystaan.
Magaalada Muqdisho jidadka xiran, dhibaatada haysata, khudaarta laga celiyey, dhagaxa laga celiyey, dhismada laga celiyo, bannaanka looga celiyey, baabuurta galgalato isgooska mariinada 500 oo baabuuraa taal, 500 habeenkiyaa la deeyaa, $10 laga qaada habeenka. Dhibkina loogama helin iyadoo bilta moo xabad moosa 5000 oo baalweynay tagtay sida Gaalkacyo iyo Garowe. Waad og tihiin daraad itixaan 30,000 oo cunug laga qaadaayo oo cunugiba laga shubo 3036 dollar ayaa laga shubtay. Markay akoonka inay ku dhacdo la ogaaday oo ay akoonka ku xirootay ayaa waxaa la itixaanka waa la qishay. Waxaa soo kor marta haddana in la yidhahdo waa wixii waa cibir. Hadday mudaaharaada maageenna halka saaca inay meelaha socsocdaan loo diido, asaa xabad loogu daray. Baarlamaankii Goodax wuxuu lahaa waa shabaab. Dhagaxaas inaan gacantaan isaga qaadno hadday 24 saac naga qaadi waayaan nimankaas, inaan gacantaan isaga qaadno waa ka badannahay. Boqolka hal inta qoraga haysata boqolka halay naqee. 30 sano kadib waxaan cagta saarna, hadlina ma kartid, waxna sheegi ma kartid, waxaan rabaana kaa fulaa, xoogna ma lihi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka dhaxlay Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga ka qaatay. Waa uu noo faanya, wuxuu yidhi jidadkuna way furmayaan, magaaladana waa qurxaa, wax walbana waa sameeyaa. Haddaan sameey waana baabuuraan dabada ka raaca. Waxaanina ka codsaa inuu baabuurka dabada ka raaco 24 saac gudahood hadduu jidadkana furi waayo, magaaladan sideer kusoo celi waayo.
Suldaan Yuusuf Cabdi Cali iyo Nabadoon Abaabul ayaa iyagana dhinacooda tilmaamay in cabashada ay qabaan ay u gudbinayaan xukuumadda Soomaaliya si ay wax u qabato dhagaxyada wadooyinka ku xiranna dad gaar ah hantidooda lagu baabi'inayo.
Waxa ay qabata go'doomintaasi, waxa ay soo siyaadisa lama yaqaano. Magaalada Muqdisho haddii amni ahaa lahayd, amni darradii meesheedii kasii socotaa. Magaalada Muqdisho meydkii waa lagala bixi la'yahay guryaha, waxa weeye umulihii waa laga baabuur waa lagu qaadi la'yahay, dhagax baa ku go'an, dhagaxna ma hadlo oo askarigaad u tagta kala wareeg. Waxa weeye kala wareeggaasina waa AVC inaad tuurto. Waxa weeye waxa waay nama qabato. Arrintaasaan ka cabanaynaa. Dadka magaalada Muqdishona waxay u dhiban yihiin arrintaasi.
War la qaba xiisa male. Ninkii naagtiisa ku dhashay tugtug dhexdeed walaxow sheega waa yaqaana, herow u sheego waay. Waa waxa aan ka cabaynay kow ka tah. Odayaasha naftirkooda waxay la aamusan yihiin cawdiya guryaha lagala baxo waaya, meel la geeyo waayana ma helno. Manow waxaa ka shaqaysan jiray suuq ganacsatee 5000 inta ku shaqaysaysa waaba dunta ogaada.
5,000 wixii ka korreeyaa nool. Dhagaxyadaana siyaasaday maha u yaallaan, Shabaabna ilaaliyow ma hayaan, amnina ilaaliyow ma hayaan. Waxaan u qaadannay in dad gaara hantidooda lagu baaba'ayo. Gaadiid manaan lahayn waa darbaalan yahay, oday manaan lahayn gurigow fadhaa, habar manaan lahayn miijis aadi ma karto, meelaan ka shaqaysanna male. Ismiidaaminta la sheegayo unukaa ku sigan inaan samayno.
Waa hagaa, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah odayaasha ee waxgaradka ku nool caasimada oo cabasho iyo weliba qayladhaan xoogan ka muujinayay xirnaanshaha wadooyinka, oo ay sheegeen in dadka ku nool gobolka Banaadir markan ay wajahayaan xaalado aanan fiicneyn oo wadooyinka dhagxaan waaweyn lagu jaray, dadkuna ay isku gudbi karin, welina amni darrada caasimaddu ay ka jirto, meelaha qaarkiina ay ka dhacayaan qaraxyo ay Shabaab ay geysanayaan. Ugu dambeeyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.